Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran cidii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qasri, taaj, qiimayn iyo sharaf qofkii ubadkiisa bara Qur-aanka.
Qaadirka u yabooho, qaadirka u yaboohay, qaadirka u yabooho, qaadirka u yaboohay. Quudkii ruuxdee qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qiyaamuhu kalkuu dhacee qowmku wada quusto, qur weliba gafkeedii kolkay qaraca la istaagto.
Shafeecadiisa Rabow nasii, qaadir baa tahaye. Shafeecadiisa Rabow nasii, qaadir baa tahaye. Quudkii ruuxdee qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaaqo.
Mudane madaxweyne, Ramadaan kariim. Waxaa runtii noo sharaf ah wasaarad ahaan maanta ardaydan aad arkayso qurquruxda badan waxay ka kala yimaadeen guud ahaan gobollada, waxaanay u tartamayeen oy ka qayb gelayeen tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee loogu magac daray tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol kastaba saddex arday baa u tartamaysay. Tartan adag buu ahaa runtii. Sanad sanad ka dambaysa runtii wuu sii adkaadaa. Sanadkan waxa weye arrimo gaar ah oo waxyaalo la gaar ahaa baa jira aan dee ku sheegi doono haddii Alla ka dhigo. Shalay ayuu kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa, caasimadda. Waxaa runtii ardaydii intii 11 arday ka mid ana dee wasaaraddan ugu soo qabannay xafladda ugu soo qabannay maantayto. Afarta ugu sarraysana ka kaalinta koowaad galay adigaa halkan ugu deeqay runtii gaarigan qaaliga ah. Waa sanadkii labaad ee aynu gaari qiimihiisu runtii sarreeyo aynu ku abaalmarinayno. Sanadadii hore runtii gaari noohaa bay ahaan jirtay. Madaxweyne, waqtiguu kooban yahay, waxaan rabaa inaan mawduuca si u guda galo. Afarta arday ee ugu sarreeya baan rabaa inaan ka koowaad waxaan ka soo bilaabayaa, ka ugu hooseeyaan ka soo bilaabayaa, si maxaa la yidhahdayey aad dareenkiina noo siisaan. Waxaan u yeerayaa Saalax Maxamuud Ibraahim. Halkan madaxweyne wuxuu ku helayaa kitaab Qur'aan ah, shahaado, mobile smartphone ah iyo kombyuutar casri ah iyo $500. Waa ardayga kaalinta afaraad galay weeye. Waxaa noo sharaf inaad guddoonsiiso. Waxaan waa gobolka Maroodi Jeex. Ardayga saddexaad, Maxamed Ismaaciil Cali, shahaado, mobile smartphone ah, kombyuutar iyo $1000. Waa tog dheer. Ardayga kaalinta labaad galay ee guud ahaan musaabaqada u galan u yeeri doonaa Saalax Cabdiraxmaan Cumar, mobile smartphone ah iyo kombyuutar iyo lacag $2,000. Waxa uu ka socdaa gobolka Maroodi Jeex. Ardayga kaalinta koowaad galay ee gaarigan ku guulaystay, ardaygaasi intaanu soo dhowaanin, arrin iyo qise la yaab leh baa runtii ku sugan. Marka hore waa nin indhala. Marka koowaad, isagoo 2 jir baa indhihii laga saaray. Intuu kansar ku dhacay baa markii dambe dhakhtar Sacuudiya loola cararay. Ilaahay amarkii wuu badbaaday, indhihii mooyaane kansarkii meel kale uu u gudbimay runtii may jirin. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa xaafid alqur'aan. Maalintii dhoweyd markii uu akhriyey Qur-aanka waxaanu islahayn waa kan Sheekh Albaaniye, waanu ducaynaya Ilahay kaalinta koowaad buu galaa, talo maxaanu yeelnaa baanu islahayn. Waxaa la yaaba dadkii dibadda jooga, madaxweyne, waxaanu baahinaynay live coverage ama baahin toos ah. Dad baa runtii wasaaradda la soo xiriirayay, waxay lahayn haddii aanu kaalin gelin ninkaasi annaga aanu wax soo siino, yacni say ula qiiraysnaayeen. Marka Ilaahay mahaddii kaalinta koowaad buu galay. Waxaanu ka socdaa gobolka Sanaag. Aan u yeero Cabdiraxmaan Saalax Jaamac.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa noo farxad ah haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo waqaafta In aanu halkan waxa weeyaan aanu keenno ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha ku guulaysatay ama kaalmaha hore timi, oo aanu maanta halkan madaxweynuhu ku guddoonsiiyey afartii arday ee kaalmaha koowaad isu galay. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan martida sida wanaagsan ee loo maamuusay Qur-aankii koryeelkiisii madaxweynuhu ahmiyad ugu bixiyey. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala Qur-aanka, maadaama Ilaahay ku magacaabay inuu yahay Qur-aan mubaarak, inuu yahay mid baraka leh, barakadii Qur-aanka in Ilaahay geyigeenna Ilaahay ku camimo, nicmadaa Ilaahayna siiyeyna Ilaahay inoo taam yeelo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan barakada iyo khayrka badan ee xifdiga Qur-aanka ardaydii ku tartantay aynu ku maamuusayno, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay noo suurtogeliyey carruurteennii oo ku tartamaysa 30-ka jis. Mucjooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah wiilkaa yaree la yidhi isagoo carruurnimo ayaa indhaha kasar kaga dhacay, ee haddana Ilaahay awooddaa siiyey inuu ka koowaad noqdo tartankii dalka oo dhan. Awooddaha Ilahay bay ka mid tahay. Faactabiruu yaa ulil albaab, waa ku cibro qaata. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dal iyo dadba inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa madar khayr qaba uu da'ayaa, mid aan duufaan iyo dabayl lahayn oonana qaadin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in awlaadda iyo ubadka iyo oryaha iyo adduunka inoo barakeeyo. Ilahay waxaanu ku jira dalka nabad, wixii khilaafa iyo khalkhalna Ilaahay naga saaro. Nabad caamaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, ayaynu ka ducaysanaynaa dhammaanteen.